Geesta kale, waxaa iyaguna maanta gelinkii dambe soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag wafdi iskugu jira salaadiin, isimo, boqoro iyo weliba waxgarad kale oo aada u tiro badan, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona daminta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka degmada Ceelafweyn ay ku dhex martay labadii beelood ee deegaanadaasi wadadegay. Ugu horeyna waxaa wafdigaasi madax dhaqameedka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, aad iyo aad iyo aad baan runtii farxad ay noogu tahay inaad maanta nagu halkan aan idinku soo dhaweyno, aad noogu timaadaan hawshii muddada dheer aanu gacanta ku haynay oo nabadaynta. Haddii aad nagu soo gaadheen oo aad ilaa iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Burco aad ka timaadeen, gobolka maxaan ku dhahday Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu hawshaa gebagebadeeda iyo bilowgeedaba uu nabad
Ilaa fiicanna way maraysaa biidni Illaahi tacaala. Hadda wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala gacmaha la isugu geyn doonaa. Waa dad helo walaalaa, wax walbana insha Allah wanaag bay ku dhammaan doonaan biidni Illaahi tacaala. Marka khayr badan baynu rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Hawshana maanta aan halkan soo gaarna anagu wafti ahaan, waxaan jeclahay in waftigan ka kooban yahay ilaa 45 xubnood oo boqorro, salaadiin, aqoon-yahan, jiif caaqilo iyo warbaahinta wax ka sii daaya. Nabaddana uma baahan farafarayn, uma baahna cid. Waxtarkeedu waxa weeyaan in haddii aad ka fog tahay aad wanaaggeeda ka hadasho.
Mashaakilka ka dhex dhacay iyo shiqaaqa dhacay la xalilo oo arrinka nabad lagu soo dabaalo waa muhiimadaynu isugu nimi weeyi. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray, waa wax caqligu ina farayo, waa waxaynu dhammaanteen garansannahay in ay dantu ku jirto ta adduunyada iyo ta aakhiraba. Sidaas darteed waxaan aad iyo aan ugu gubaabinaya walaalaha, ciddii hore u timi iyo cidda dib ka iman doontaba, in sidaa ay ula shaqeeyeen ee ay nabadda ugu dadaaleen ee ay wixii horey wax ka daba tagaan ay u diideen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.